Asxaabteyda qaaliga, maantana maxaa noo wadaa hubaal alaabtan waad ka heli doontiin haddii aad tahay aroosad oo aad rabtid jirkaaga in aad si deg deg ah ku qurxisid. Sidoo kaleeta haddii aad umul kasoo baxaysid amaba haddii aad jeceshahay in uu jirkaaga mar walba ku qurux badnaado sida aroosadaha oo kaleeto, alaabtaneeti ka faa-iideysa ayaan idin leeyahay. Alaabtan waa alaab dabiici ah oo jirkaaga iyo wejigaagaba wax kale ka dhigayso, iftiinkiisa, quruxdiisa, nuurkiisa adiga ayaa ka yaabi doono. Waa haddii aad waxyaabaha aan inta ku dardarayo aad wax ka mid ah xasaasiyo ku ahayn. Haddii aad ogeen sida aad ku ogaanaysid waxyaabaha xasaasiyada aad ku tahay iyo waxyaabaha kaleeto, waxaad ku baroobeyneysaa meeshan, inta ayaa ku baroobeyneysaa, inta ayaa ku baroobeyneysaa. Haddii aad dareemtid hur yar markuu shay kugu cusub yahay, wax dhib maleh, laakiin inuu ku huro oo isla markiina gaduuto haddii aad dareemtid, waxaa ku tahay xasaasiyo. Insha Allah videogeena aan u guda galno. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin. Asxaabteyda qaaliga, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab jirka wax kale kaaga dhigayso. Alaabtaneeti jirka iyo wejiga intaba waa u isticmaali kartaa, way ku anfacayaan haddii aad tahay aroosad, sidoo kale haddii aad tahay umul, sidoo kale haddii aad jeceshahay mar walbo jirkaaga inuu ku qurux badnaado weliba sida aroosada oo kaleeto. Alaabtaneeti ka faa-iideysa ayaa ku leeyahay. Wax aada iyo aada u fudud ayaa ka sameyneynaa. Soo dhawaada dhammaantiina. Inta aan videogu gudagelin, haddii aan ugu cusub tahay soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo dhina, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtayn, idinkana like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina insha Allah. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeediin meeshaan waxaan ku haystaa alaabtii aan jirka ku qurxisan lahayn. Ugu horeyn meeshan waxaan ku haystaa waa bariis. Bariiska kuskuuska ayaan soo shiiday. Bariiskaaseta aada iyo aada waraangada ayaa ku badan, aada u jirka u nuuriyaa. Waxaan ku kor shiiday aniga ubax, ubaxa qaleelka ah. Bariis keligiis waa isticmaali kartaa. Meeshan waxaan ku haystaa quse, meeshan waxaan ku haystaa flaxseed, meeshan waxaan ku haystaa qaxwo oo shiidan oo sanjabiil la-aan ama bun. Meeshan waxaan ku haystaa haruud. Sidoo kale meeshan waxaan ku haystaa saliid saytuun. Saliid alla saliiddaa haysatidna waa isticmaali kartaa. Meeshan waxaan ku haystaa caano qandac ah iyo meeshan waxaan ku haystaa vitamin E oil ayaan ku haystaa. Sidoo kaleet kaniinina waa isticmaali kartaa. Waxaan soo qaadanaynaa weel. Weelkii ayaa waxaan ku wada shubeynaa alaabtii qaleelka ahayd. Aniga waxaa isticmaalay hal hal qaado oo qaadada weyn cuntada oo bariis ah iyo quse iyo coffee. Flaxseedkana qaadadan aan ku isticmaalay iyo huruudan sidoo kale qaadadan. Intii ayaa isdhexgelinaya, asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtan haddii aa aroosad tahay, wax badan ayaa sameysanaysaa, weel weyn ayaa ku shubanaysaa. Waxaa isticmaalaysaa subaxdii iyo habeenkii. Jirkaaga waxaa waaye hey, maxaa intee la geliyaa la dhahaa qoftaaniiti. Insha Allah waxyaabaha dabiiciga runtii aada iyo aad ayuu u fiican yahay, xitaa caafimaadku u fiican yahay, jirkaaga caafimaad ayuu siinayaa. Waxyaabo badan oo caafimaad leh ayaa ku jiro. Huruudda caafimaad ayay leedahay, kafeega sidoo kaleeto. Haddii aad leedahay xidido, xididahaaseeti dhan way kaa baaba-ayaan. Waa haddii aad daa'imatid. Ma jiro shay hal beri wax walbo kuugu hagaajinayo. Waxaan ku darayaa hadda caanaha. Caanaha waxyar waxyara ugu daraya, waana soo qandiciyey. Waa ujeediin, asxaabteyda qaaliga, caanaha wuu igu yaraaday, caano kale ayaa soo qaadaya, balse hadda waxaa ku darayaa saliid.
Qaado yar ayaa ku darayaa asigane. Sidoo kaleeto saliid saytuun aniga isticmaale, vitamin E aa ku daraya adiga 10 dhibcood. Haddana intaana isdhexgelinaya, waa fiirinaya haddee qoyaanka igu filnaato. Markii saliidda ku daray, caanaha kale waa iska daayinaya, laakiin haddii igu filnaanin caano kale ayaa kusoo daraya insha Allah. Saas ula socda. Quruxdiisa ma ujeediin asxaabe? Lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, saliidda markaa ku daray qoyaan kale igama babaahno. Waxaa saliidda ugu daray saas waaye, inaa ogaado inaa qoyaan u baahanahay iyo in kale. Si fiican la isku dhexgelinaya, ujeediin. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin, alaabteena waa noo diyaar. Sidee u isticmaaleysaa waaye? Haddii aad rabtid wejigaaga inaad marisid, wejigaaga kow biyo qandac ayaa kusoo dhaqaysaa, mana qalajinaysid. Alaabtan ayaa marsanaysaa ilaa uu kaaga qalalo ayaa ku daynaysaa. Markii uu ku qalalo, waxaa sameynaysaa waxyar oo scrub ah, sidaas ayaa u scrub gareynaysaa, saas ayaa u scrub gareynaysaa. Kadibna waa ka dhaqaysaa, waxaana ku dhaqaysaa biyo qandac, haddana biyo qabow insha Allah. Haddana waxaan idin tusayaa sida jirkaaga aada ugu daliigi lahayd. Waxaa soo qaadaysaa alaabtii, jirkaaga biyo qandac ayaa ku qoynaysaa. Tubadana biyo kuleel inay kugu furnaato ayaa fiican, sida jirka dhan uu kugu wasaqda dhan ee banaanka usoo baxda. Markaaseeti waa ujeediin, saas ayaa ugu rugaysaa jirkaaga, waa ku rugaysaa, waa marinaysaa. Haddii aa awoodid oo waqti badan aa haysatid, waxaa sameynaysaa waxyar aa sugaysaa ilaa 5 daqiiqo kadib cambuurkaaga ayaa iska gashanaysaa. Marka cambuurkaaga aa soo gashatid, guriga ayaa iskaga joogaysaa oo ilaa uu jirkaaga dhan ka qalalo. Markuu jirka ku qalalo, haddana musqushaa aadaysaa, biyo yar qandac ayaa jirkaaga ku furaysaa. Markii aad jirkaaga ku furtid kadib, waxaa waaye waa iska dhaqaysaa. Shukumaan haddaa haysatid ama geedka jirka lagu xoqo ayaa marinaysaa, kadibna jirkaaga kaali iska arag ayuu ku naqanayaa. Hadda waxaan sameynayaa, waan soo dhaqayaa, waan idin tusinayaa ugu dambeyntana sida uu kusoo baxo. Maasha Allah, asxaabteyda, waa ujeediin, sidaas ayuu jirkaaga u birbirqaya. Waa ujeediin omanana sida uu u birbirqooyo. Waa soo dhaqay, saas ayuu u birbirqayaa, qurux ayuu jirkaaga kusoo baxaya, wax qaleel ma lahan, kaali iska arag waaye. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Haddii aad jeceshihiin jirkiina mar walbo inuu idin qurux badnaado. Haddii aad videoga ilaa intaan nala joogtay, waad ku mahadsan tahay ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Videogeeni intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddii aad video ka heshid, fadlan like saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.